فرحة الأهالي لا يساويها رقم، حين يشهدون حالي بالسرور يبتسم. فرحتي وصرختي تكاد تسمع الأصم. يا نجوم السماء، يا عوائق النسم، يا سحائب الرجاء، يا طيور الحرم، يا رعود الشتاء، يا جميع الأنم، اشهدوا هذا المساء أنني قلت القسم.
Samada waataa ku geysay salaam salaada markii samada lagu qoray, adaa 35 qudha soo saxay. Salaatullah salaamullah calaa Daaha Rasuulillaah.
Waxaynu ku guda jirnaa waraysiga ardayda maanta loo qabtay xafladani sare dugsiyeedka. Dabcan ardayda way isku jireen, arday yaryar baa jirtay, sidoo kale waxaa jiray arday iyaguna waaweyn, ardaydaasi oo ahaa grade 8 iyo ka wada baxay keejiyo. Bal ardayda ma weydiin doonaa farxaddooda inay maanta ka qalijibinayaan eight oy tegayaan dugsiga sare. Soo dhow.
Mandhowahay.
Magaca?
Maruux Cabdilaahi.
Maanta waxaad ka qalijibinaysaa eight baad ka baxday, form one baad u socotaa, soo ma?
Ah.
Halkayaad uga mahadnaqaysaa?
Ilaahay baa marka hore mahad iskale, waalidiintay, macalimiinteeda igu soo tacbay. Waxaan rajeynayaa Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay igu daro.
Way, 8 sano ayaad soo dhiganaysa waxbarasho, soo ma?
Haa, ku jiraa sanadka sideedaad.
Waayahay, markaa waa 7 sano iyo imikood sanadkii sideedaad gelayso.
Haa.
Halkayaad leedahay waad mahadsantihiin marka laga taga Ilaahay, waalidiintaada, macallimiintaada, cid gaara oo waxbarashadaada iyo nidaamkaaga la socotood leedahay waad mahadsan tahay ma jiraan?
Macalimiintaydun.
Macallimadaadii intii aad wax soo baranaysay aanad ilaa weyni yaa ka mid ah?
Wallaahi macalimiintu waa isku kay wala mid. Waxaan macalimiintu walahi waa isku wala.
Xiisadaad ugu jeclayd xiisadee bay ahayd markaad 7 ahayd?
Carabi.
Markaad grade ahayd, maxay ahayd, 3, xiisadaad ugu jeclayd?
Carabi baan ku jeclaa.
Carabiga maxaa ku jeclaa?
Waa maado Qur-aanka kusoo degay, Carabi yani luqadu Carabi kusoo degay, Qur-aanka kusoo degay, sunnada Nebigeena sal salam. Marka waa maado aad iyo aad u leh in la ixtiraamo.
Waay, ma jiraan anaashiid aad hayso oo carbeed oo adiga saameyn kugu leh?
Way jiraan, laakiin هل لك سر عند
Haye, bal in yarna maqashiid annaga iyo daawadayaasha.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أعراك بهذا أنت يكبر قدرك عند الله.
Mustaqbal fiican baa ku rajay.
إن شاء الله.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaa?
جنات محمد جبريل.
Maanta waxaad baxaysaa eight baad ka baxaysaa, soo ma?
ها، إن شاء الله.
Waxaad tegaysaa form one baad tegaysaa.
ها.
Waa ku faraxsan tahay inaad eight ka baxayso oo aad form one tegayso?
ها، زائد.
8 sano oo waxbarasho abaad soo waday, soo ma?
8 sano iyo keejiyadii welibana.
Ilaa keejigaagii ma halkaad markaa dhiganaysay?
ها، Alxufaad baan dhiganay.
Marka adigoo yar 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 baa lagu keenay.
ها.
Ma xasuusataa saad u ekayd intaad la ekayd maalintaas?
Yani 4 jir baan ahaa.
Adigoo 4 jira ayaa lagu keenay madaariska Alxufaad.
ها.
Maantana adigoo waxaad ka tegaysaa grade 8 kusii socda.
إن شاء الله، ها.
Dugsi sare. Waxaan doonayaa intii aad dugsigan joogtay waxyaalihii kugu xiisaha badnaa ee aanad ilaaweynin abid maxaa ka mid ah?
Waxyaalo badan, sida asxaab aanan weligay ilaawi karin oo intaasoo sano wada joogi jirnay, intaasoo sano ilaa keejigii, hablo badan oo ilmaka waxaa jira ilaa keejigan wada joogi jirnay. Marka dadkaas iyo macallimiin fiic fiican, macalimado iyo macallimiin ba isugu jira, maamulayaal fiican oonan iloobi karin.
Waay, waxaan doonayaa anaashiidkii intii hortaad joogtay iskuulka xiisadaad ugu jeclay tebe?
Waxay ahayd xiisadda sayniska ama aan af Carabi ku nana culuumta. Sababtan u jeclaadana waxay ahayd, insha Allah marka weynaado waxaan rabaa inaan dhakhtarad noqdo.
Mustaqbalka markaa inaad dhakhtarad noqotaa doonaysaa?
Insha Allah, hadduu Ilaahay ii qoro.
Waay, ma jiraan waxaad xafidsan tahay oo aad ku luuqayn karto oo xataa markaad guriga joogteed ka shaqaynayso aad qaadqaadaa?
Way jiraan, haa.
Maxaa ka mid ah?
Anashiida de.
Anaashidaa bal in yarna maqashay anagii daawadayaasha.
Horta waa anashiid ka hadlaysaa qalinjibinta, waxaanan qaybo badan bay ka koobanta, qaybteeda ayada ugu dambaysan jeclahay.
Way, bal hadda qaybta adiga ku khusaysa ee adiga saamaynta kugu leh nala wadaag.
هذه فرحة الأهالي لا يساويها رقم، حين يشهدون حالي بالسرور يبتسم، فرحتي وصرختي تكاد تسمع الأصم. يا نجوم السماء، يا عوائق النسم، يا سحائب الرجاء، يا طيور الحرم، يا رعود الشتاء، يا جميع الأنم، اشهدوا هذا المساء أنني قلت القسم.
Maasha Allah. Gabagabadii aad u mahadnaqaysaa eed halkan fariintaada mahadnaqe ugu dambaysa eed halkan ka jeedinayso, maadaama dugsi sare tegayso, 8 sane wax lagu soo bari waayo?
Waxaan u jeedinayaa waalidiintay iyo macallimiintay, yani welibana waalidiinta hooyaday, aabbahay iyo macallimiintayda intaasoo sano waxay soo barayay, iyo muxuu ahaa habaryarahay oo wax kasta, iyo habaryarahay oo muxuu ahaay wax kasta ila garab taagnaan jiray, iyo waalidiintii iyo macallimiintii wax kasta ay soo baray.
Mustaqbal fiican baa ku rajeynaya.
Hay, insha Allah.
Maanta grade 8 baad ka baxaysaa, dugsi saraa tegaysaa, bal farxaddaada.
Aad baan farxsan, lama soo koobi karo farxaddayda.
Yaad halkan uga mahadnaqaysaa?
Marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqayaa fursad i siiyey iyo caafimaad inaan dhammaystiro eightkii oon imika form one u gudbayo. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa macallimiinta waxay soo barayay iyo waalidkii i garab taagnaa iyo cid kastoo intaa aan wax baranay i garab taagnaday caawi.
Hablihii asxaabtaada, saaxiibadaad sida goonida ugu mahadnaqaysaa watay?
Nimcoodna Farxaan Moogaa la yidhahdaa.
Iyada saaxiibada?
Haa, aad.
Imise sane ayaad dhiganaysay madrasada Alxufaad?
8 sano iyo 2 sano oo KG lagu daray.
Way, ma jiraan waxyaale ku xiise gelinayay intii aad dhiganaysay oo aanad ilaawi doonin maadaama aad imika dugsi sare tegayso?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Xisaabaha ay dhigi jireen aad baan u jeclay xisaabaha, lianna because waxaan rabaa inaan noqdo injineerad fi mustaqbal, marka xisaabtan aad u xiiseyn jiray, wax kastoo xisaabta ku saabsan.
Maasha Allah. Magacaa?
Cabdiraxmaan Mustafa.
Cabdiraxmaan, waxaanad sidataa waa maxay?
Waa jaahisad.
Maxaad kaalinteed gashay?
Kaalinta saddexaad.
Galaaska ay kaalinta saddexaad baad u gashay?
Grade 3-ga.
Halkayaad ka salaamaysaa?
Bahalka dadka dhan ee waalidiinta.
Galaaska waxyaalayaad lagugu dhigi jiray maxaa ka mid ah? Nashiido maad xafidsan tahay?
Ya, nashiido grade 3-ga un baan xasuusanahay. Ama samaha ruuxi town, samaha ruuxii ku siday laabto, samada eebahay ka soo doorto, subanahaali calayhi salaam, siduu ina faray saliga afka bara, salaatullah salaamullah calaa daaha rasuulillaah, saqdhexe nabigii bureeqa u siday, samada waata ku geysay salaam, salaada markii samada lagu qoray, adaa 30kii shan qudha soo saxay, salaatullah salaamullah calaa daaha rasuulillaah. Intaa.
Maasha Allah. Maxay ka warramaysaa?
Ya.
Maxay ka warramaysaa?
Bahalkii ma garanayo taas.
Laakiin waa lagu xafidsiiyey.
Ha.
Macalimadee ku xafidsiisay?
Ya, macal Asma.
Macalimad Asmayada halkan maxaad fariin u marinaysaa?
Ya.
Macalimad Asma maxaad leedahay?
Ya, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Marwa.
Kaalintee baad gashay?
Kaalinta labaad.
Maad ku faraxsan tahay maanta inaad kaalinta gasho?
Ha.
Halkayaad uga mahadnaqaysaa?
Ya.
Yaad uga mahadnaqaysaa?
Ilaahay baan u mahadnaqaya iyo ardayda iyo waalidkii.
Galaaskaagii saaxiibadii, hablihii aad isku galaaska haydeen, saaxiibadeed aad ugu mahadnaqaysaa waa tii?
Waa Afnaan iyo Khadra.
Mustaqbalka inaad maxay noqotaa doonaysaa?
Dhakhtarad.
Dhakhtarad baad baranaysaa?
Ha.
Guriga ma cid baa dhakhaatiir ah? Laakiin adigaa doonaya dhakhtarad noqoto?
Ha.
Mustaqbal fiican baa ku.